Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas, anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegeystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir, waa Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid Xasan. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa ka digay khatar dhab ah oo halis ah, taasoo dagaalka Ruushka ee Ukraine u horseedi karta inuu noqdo iskudhac caalami ah. Donald Tusk oo ah taageero xooggan oo Kiyef ah ayaa sheegay in dagaalku galay marxalad masiiri ah. Khamiistii shalay ahayd, Ruushka ayaa isticmaalay nooc cusub oo gantaalada riddada dhexe ah. La taliyaha amniga qaranka ee Koonfur Kuuriya ayaa sheegay in Ruushka uu markii ugu horreysay siiyey Waqooyiga Kuuriya gantaalaha difaaca hawada iyo qalab kale. Isdhaafiskaas ayaa ahayd beddelka ciidamo loo diro Ruushka si ay u taageeraan dadaalka dagaalkooda ka dhanka ah Ukraine. Qoraal cusub oo ah heshiis caalami ah oo lagu soo bandhigay shirkii COP ayaa soo jeedinayay in dalalka qaniga ah ay bixiyaan 250 bilyan oo dollar sannad kasta 10-ka sano ee soo socota si ay uga caawiyaan dalalka saboolka ah la dagaalanka isbeddelka cimilada. Wafdiga Afrika ee gorgortankan uga qaybgelayay shirka ayaa cadadkaas lacageed ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. WHO ayaa sheegtay in shaqaalaha caafimaadka ee ku dhintay Lubnaan 13-kii bilood ee lasoo dhaafay ay ka badan yihiin kuwa ku dhintay goobaha kale ee dunida dagaalku hadda ka socdo. Waxay sheegtay in 226 shaqaale caafimaad iyo bukaan ay ku dhinteen tan iyo weerarkii Xamaas ee Israa'il. Maxkamadda sare ee Hindiya ayaa amartay mas-uuliyiinta caasimadda qiiqu qariyey ee Delhi inay si deg deg ah u sameeyaan baro kontarool dhammaan waddooyinka soo gala magaalada si ay uga hortagaan soo gelitaanka gaadiidka wasakheeya hawada. Heerarka dukhowga hawada ayaa kor u kacay in ka badan 60 jeer xadkii loogu talagalay. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC maanta waa naga intaas. Aan dib idinkugu soo celiyay Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Cali Ciise oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal. Barnaamijku galabta waxa uu ku saabsan yahay doorashadii 13-kii bishaan ka dhacday Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, oo markaasi xilka ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan diiradda ku saari doonnaa oo si gaar ah aynu u dul istaagi doonnaa qodobo dhowr ah, waxaana ka mid ah fursadaha iyo caqabadaha horyaalla madaxweynaha dooran ee ka jira gudaha Somaliland, heshiiskiisa afgaradka ahaa ee madaxweynaha xilka kasii degaya Muuse Biixi Cabdi uu la galay Etoobiya, kaasoo sida la ogyahay abuuray xiisad markaasi ka dhex aloosantay Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo dabcan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo aan markaasi la isku imaan oo taagan ayaan markaasi falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi, Cali Xuseen Xaaji Ismaaciil Jirde, wasiir hore, xisbiga Kulmiyana hore uga tirsanaa, waxa uu ku magac dheer yahay Cali Shombe. Waxaa sidoo kale nagala qaybgelaya barnaamijka Sucaad Yuusuf Odowaa, Sucaad Carmiye, oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, horeyna xildhibaan isugu sharaxday. Dhammaantiin soo dhowaada.
Waa dhownahay.
Aad baad u mahadsan tihiin, waktigiina waan idinkaga mahad celinaynaa. Mar kale waxaan rabaa inaan ku bilaabo afhayeenka xisbiga Wadani oo dabcan doorashadii ku guulaystay kana mid noqda sidoo kale xisbiyada soo baxay, Maxamed Faarax Cabdi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo barnaamijka qaybtan aan ku bilaawno. Waxaa la leeyahay Somaliland gudaha caqabado badan ayaa ka jira, fursadaha waynu u imaan doonaa. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo caqabadaha jira ee ugu waaweyn ee Somaliland gudaheeda ka jira, ama ololihii doorashada ha ka dhashaan ama horeyba ha uga jiraan, ee aad doonaysaan in wax laga qabto ama aad aragtaanba ama aad dareysan tihiin, maxaa ka mid ah?
Waa salaamayaa BBC da iyo saaxiibadeeda uga sugan halkan ku jira. Dhammaantiiba waa salaamayaa. Guud ahaan caqabadaha jira, walaale, waa aan dareensannahay. De waxaa ka mid ah dee doorashada xanafta ay keento. Waa runtii waa doorashadii ugu xanafta yareed baan qabaa inay doorkan tahay, sababtoo ah markii dee doorashadu inaga dhamaatay dadkeenu si fiican bay u wada degeen. Markii doorashada lagu dhawaaqay si fiican ba laisku hambaliyeeyey. Waa uga mahad celinaynaa madaxweyneheenii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida quruxda badan ee runtii ugu hambaliyeeyey. Shacabka Somaliland xanaftooda waxa baabiiya madaxdoodu kolba siday yeesheen iskugu hambaliyeyso. Guud ahaan shacabkiina inay degan yihiin baan imaka aragnaa oo runtii ay xanaftii doorashadu ay runtii soo gurayso. Waajibaadka nasaarena wuxuu yahay inaan shacabkii Somaliland 7da sannadood runtii dee media wuxuu la isku maray inaan dib isugu keenno oon walaaleyno.
Caqabadaha waxaa kamid a, walaalo, dee maciishada Somaliland oo cirka iyaduna runtii mareysa, oo sarifka dollarka isaguna runtii aada u kacsan, ummadii oo runtii de shidaalkii ku kacsan yahay, oo daruuriyaadkii o dhan runtii ay kacsan yihiin. Caqabad bay runtii tahay oo waajib na saaran weeyaan maanta na hor yaalla inaan ummadda noloshooda dib u soo celino. Caqabadaha waxaa kamid a dee Somaliland oo runtii dee qaybi maqan tahay, oo runtii gobolkii Sanaag uu qayb Sool qaybi naga maqan tahay, iyadana ay caqabadda runtii koobaad tahay. Iyadana waa caqabadaha na hor yaalla kamid tahay. Caqabada noocaasa ugu badan Somaliland inta imika hor taale noo muuqata haddii la idhaahdo. De wixii kalena uu iska soo baxaya haddii la idhahdo. Marka shaqada sidoo kale horeysa runtii u wadi doona haddii la idhaha. Aad baad mahadsan.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan rabaa marka inaan siiyo Sucaad. Sucaad, intaa uu sheegay Maxamed ee ah caqabadaha jira isagu hadda uu afka ku dhuftay, maxaad ku daraysaa?
In horta marka hore waan mahadsantihiin inaa iga soo qayb galiseen programkan BBC aan ugu mahad celinaya. Waxaana salaamaya dhammaan bulshada reer Somaliland iyo cid kastoo maanta programkan nagala qayb galaysaba. Intaa markaan ka gudbo, wallaahi waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan iyada oo muddo laga dagaalamayey saami qaybsi la rabay in ay muxuu ahaye xisbiyo ay ka mid yihiin muxuu ahaye gobolada darafyadu ay soo baxaan, oo taa lagu guul daraystay, oo keeni kartaa muxuu ahaye is-afgarad la-aan dheeraata ayaa horta qeyb weyn ka ah, oo saddexda xisbiya soo baxayba ay beesha dhexe iyagoo ah haddana sidii beel gaara si yihiin, oo dadka kale ay dareensan yihiin hadda in ay meel cidlaa taagan yihiin, oo maaragtay ururadii u tartamay gobolka Awdal oo kale aanay soo bixin iyo gobolka Sool. Marka horta anigu taasaan ku darsan lahaa marka la eego dhaqaalaha uu ka hadlay iyo muxuu ahaaye dhaqaale xumada baaxsan iyo saboolnimada baaxsan ee sugaysa in wax laga qabto. Ta kale, caqabado kala ayaa soo bixi kara oo ay keeni karto ballanqaadyadii la qaaday oo kale. Kaba soo qaad ciidanka qaranka Somaliland, waxaa loogu ballan qaaday $250 in qofkii $100 qaato loogu kordhin doono mushaharkooda, oo taasina lamid tahay $90 milyan in bishii muxuu ahaayey ay hesho dowladdu, oo aan budgetkii dee la dhigay aan ugu jirin, oo tahay inay taana meel ay ka raadiso, oo keeni kartaa maaragtay dadku inay niyadjab kaga dhaco xagga maaragtay dowladda iyo waxyaabihii ay ballanqaadka ay samaysay. Waxyaabaha kale ee aan anigu arko ee dhibaato keeni kara waxa weeyaan, inkastoo Somaliland iminka sanadkii u dambeeyey ay daafaha adduunka meel walba gaadhay, maaragtay laga garanayo maanta, iyo ay taasina ugu wacan tahay MOU dii lala saxeexday Ethiopia, taasoo hirgeli weydaana runtii caqabad kale noqon kartaa. Waxaa kaloo caqabad noqon karta iyada oo dad badan diidan yihiin maanta mujtamaca Somaliland in dib dambeyso wadahadallo Soomaaliya loola furo, oo haddii taasina ay maaragtay dowladdu ku adkaysatay wadahadalaha furto laftigeeda qayb kala qaybsanaan kale keeni kartaa. Caqabadahii jiray waxa dusha ka fuuli kara qaar cusub, laakiin waxaan rajeynaynaa oo aan gudubay oo rajo qabnaa in waxa.
Waayahay, waan u imaan doonaa marka. Sucad, waa mahadsan tahay. Waan u imaan doonaa wadahadalladaas iyo heshiiskii is-afgaradka ahaa iyo arrimaha kale waan u imaan doonaa. Hadda waxaynu eegi doonaa gudaha Somaliland caqabadaha ka jira. Markaan waa kuu soo laabanaya, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cali Shombe. Horey wasiiraad usoo noqotay xisbiga Kulmiye, waa ka tirsaneed siyaasadda iyo arrimaha iyo xaaladda guudna waad ka warqabtaa. Caqabadaha ayaan ku jirnay. Haddii adiga aan ku siiyo, ma jiraan wax aad ku darayso inta Sucaad iyo Maxamed Faarax ay sheegeen?
Hayo, waxaan ku darayaa caqabadaha ka dhashay dabadda kaga imanaya, gaar ahaan kaga imanaya dowladda Soomaaliya ee alla dagaal cunaqabataynta dhaqaalaha ee xagga diyaaradaha, iyo iyada oo dhowaan dowladda Soomaaliya bilowday inay sharaa'iga Berbere, maraakiibta Berbere timaada iyo sharaa'iga yimaada ay waraaqa u qoraan ay ku dhahdaan ilaa aad ogolaansho naga heshaan Berbere ma tegi kartaan, cunaqabatayn dhaqaalaha, taasoo keenaysa dakhligii dalka soo geliyay inay waxyeello u geysato, oo ay dowladda cusubina u baahan tahay, xukuumadda cusubina u baahan tahay inay amniga iyo hadday noqoto waxaan ay ka shaqaynaysa mushaharka shaqaalaha halkii ay ka bixin lahayd waa cashuuraha soo geliya. Haddii ganacsigii la farageliyey oo dagaal dhaqaale lagu soo qaaday, waa caqabada ugu weyn horta iminka inta aanay wax kala gelin dowladdu ay u baahan tahay horta inay dagaalkaa dhaqaale dibadda kaga yimid xagga Soomaaliya weliba gaar ahaan inay wax ka qabato.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Maxamed Faarax ayaan ku noqonayaa. Maxamed, waxyaabahaad soo hadal qaaday waxaa ka mid ah arrimaha gobolka Sool. Sool waynu ognahay, madaxweynaha dooran ee cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro, uu ka hadlay horey. Waxa uu sheegay in wadahadal uu arrintaa ku wajahayo. Laasacaanoodna hadda waxaa ka jirta maamulay samaysteen, dowladda federaalka ay la macaamilaan. Arrintaa sidey isku qabanaysaa?
Waad mahadsantahay walaal. Anagu Sool waxaan u aragnaa inay tahay gobol Somaliland, Somaliland ka tirsan tahay, gobolka gobol lix gobol Somaliland ka tirsan tahay. Duruufo dhacay iyo khilaafaad dhacay baana halkaa runtii maanta dee ay joogaan ina gaarsiiyey. Annagu waxaan u aragnaa markaa maadaamay Somaliland ahayd inaan iyagana ku qancino sidii ay Somaliland ay ka mid ahaayeen ay uga mid noqon lahaayeen. Sidaa madaxweynaha cusub ee la doortayna uu hore u sheegay in wadahadal iyo si nabada lagu dhameeyo, dad dambe oo walaalina aanay runtii meesha ku kala dhimanin. Taa markaa waan walaalahay waxaan doonaya inaan ku qancino, qorshihii aan ku qancin lahayna runtii inaan la nimaadno annagaa lanooga baahan yahay, oo aan dadka walaalnimadoodii iyo dalkoodii dal ahaan Somaliland dib ugu soo wada celino. Waa shaqo noo taalla walaaltaasi, madaxweynaha cusubna waa u taallaa. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba.
Halo, halo Maxamed, waa tahay, waan ka xunnahay, waan kusoo laaban doonaa Maxamed. Aan u gudbo mar kale Sucaad aan siiyo. Sucaad, arrintaasi ma kula tahay arrin sahlan? Haddii aan ku weydiiyo isla su-aashii Maxamed aan weydiiyo, inkastousan dhammaystirin xagga sharaxaadda iyo sida ay u wajahayaan, haddana madaxweynaha la doortay horey ayuu u ballan qaaday inuu wadahadal arrintaa ku wajahayo, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan arrintan inaysan ahayn arrin sahlan oo Laasacaanood aanay aqbalayn inay wadahadal galaan ama Somaliland kusoo laabtaan, oo hadda ay maamul samaysteen, la macaamilayaan dowladdii federaalka. Arrintaa marka adiga ma kula fududahay markaad eegto?
Horta mid kale kelmad baan doonaya inaan saxo. Sool kama maqna Somaliland, qeyb ka mid ah ayaa maqan. Taana waxa weeyaan horta wadahadalladu runtii waa muhiim. Wax kasta waxaa lagu soo dabaali karaa haddii si nabada la doonayo in la wada hadlo. Marka haddii wadahadallo la yeelo, meelun baa laga gaari kari doonaa xal, waayo de sidaa lama kala ahaan karo. Islaascaanood oo keliyiina dowlad iyo yacni maamul ma noqon karto, haaf gobol haafkiis maamul ma noqon karto. Waxaana noqonaysaa de in ay ama Puntland yidhaahdaan waan ku biirnay, ama Somalilandtii ay ahaayeen ay ahaadaan. Laakiin se xaqiiqada jirta waxa weeyaan inaan Laascaanood oo keliya aanay noqon karin maamul. Marka waa wadahadalladu waa wax aan laga fursanaynin, waa qasab bay ku tahay Somaliland iyo muxuu ahaaye beelaha dega muxuu ahaa bariga Sool.
Waayahay, marka haddii tusaale ahaan ay diidaan oo dhahaan wadahadal.